لا تنسى أبدا ذكر الله،
الله الله الله.
فالعابد لا ينسى مولاه.
الله الله الله.
لا تنسى أبدا ذكر الله،
الله الله الله.
فالعابد لا ينسى مولاه.
الله الله الله.
سبحان الله سبحان الله، أكثر من قولك يا الله.
سبحان الله سبحان الله.
أكثر من قولك يا الله الله الله، سبحان الله.
الله الله سبحان الله.
ذكر الله تعالى عبادة، نور وحلاوة وسعادة، رؤية وجه الله زيادة.
رؤية وجه.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم، وبعد. Marka waxa weeyaan haweeneyda istixaadada ih ama dhiiggaasi ka furmo ama dhabar furankaas ama xidid go-a ama xidid wax noqda noqoyaaba, xaaladaasi haweeneyda ay ku dhacdo, waxaa la yidhi haweenkaas haweeneydaasi waxay noqon kartaa inay sheekadani laba bilaabantaba. Hadday la bilaabanto iyadoon weli auna xayd ka imanon, baaluq yani baaluqeydii ugu horreeyaba ay la bilaabmo oo dhiiggiiba joogsan waayo, maxay sameynay? Waxa weeyaan waa mubtadi'a baa la yidhaha taas, waa tu sheekadii ay la bilaabantayba. Marka waxay sameynay muddo bishiiba waxay ka tegi uun intii haweenka caadi ahaan xaydka u haynayay uunbay ka tegi. Waa haddii midabkii iyo wixii waxba laga kala garan waayo oo sheekada isku wada ekaato, inta kalena daahir ay nafteeda kasoo qaadi. Gabadhii horay u taqaanay intii au hayn jiray, waktiguu ka iman jiray, waktiguu ka dhammaan jiray, waxaas oo dhan garanaysa, iyadna caadadeedii bay ku soconoo intii au hayn jiray unbay ku camal fali. Inta kalena dee dhiiggaasu salaadeeda iska tukano, hawsheeda waa iska wadani. Waxaa jiri karta iyadna tu wakti lahaan jirta laakiin ilowday oo wixii o dhan iskaga laaqmay. Midabka iyo urta iyo nidaamyaashaas waxuun calaamo lagu kala garan kara ayay iyadna raadini, taasay ku camal fali haddii ay maaragtay wixii kale oo dhan au ka laaqmo. Waaya, marka haweeneyda mustaxaadada ah markaas iyada waxala wixii qofka caadiga u xalaalaha waa u xalaal iyada. Keliya haatay salaadaa unbay weyse qab auna jiraynin oo salaad kastoo farala way u weysaysani. Dhiiggaasi waa nijaasa, way ka ilaashan dharkeeda intay karayso, ma garanaysa? Meeshay isku day inay wax ku daboosho ay ku awdo oo dhiiggaasi ay joojiso intay salaada tukanayso, garan. Mar alle markuu waqtigu soo galo unbay salaad unbay weysaysan, salaadiina horey ka gali, salaadiina horey ka gali. Wixii kale axkaam ahaa, hadday soon tahay iyo salaad tahay iyo wadaadkeeda iyo hawlaheeda kale, siday bay iskaga wada socon doonaan. Waaya, maa yaxrumu, maxaa waxa ka xaaraana bilxaydi? Xayd maxaa ku xaaraan noqda haweeneyda xayd kale? Maxaa ka xaaraana? Kow, asalaatu, salaad baa ka xaaraana, lixadiidi Faatima binti Abi Xubayshin radia allahu canha asaabiqati fi listixaada. Waxaa u daliila xadiisyadana soo maray ee xaydkii markuu yimaado salaada ka joogsan la yidhi baa u daliila. Xayd markuu yimaado salaada ka joogsan la yidhi. Waaya, ta labaad, qiraa'atu lqur'aani wa masu lmusxaf. Qur'aan inay akhrido iyo inay kitaabkii taabato iyo inay xambaarto ayaa iyadana loo diiday, lima mara aydan, waa waxa aan soo maray baana u daliila oo ah fiimaa yaxrumu biljanaabati, janaaba wixii ku xaaraan ahaaba iyadna kaga xaaraana. Inkastoo waxa weeyaan taas horeyna waanu sheegnay, ay culimada qaarkood ay yidhaahdeen xaydka haweeneyda xaydka le qur-aanka iyo kitaabkeeda way akhrisan kartaa la yidhi. Ha, iyada taa oo korka ka akhriyaysa dhibaata kama jirto, ma garanaysaa? Waxaa dhibaatadu waxay tahay kitaabka may qaadi oy ka akhrisani. Marka waxa weeyaan runtii way jiraan culimo odhanaysa way iska akhrisani, way iska akhrisani, laakiin kolleyta waxa weeyaan inay ay muxuu ahaa maalmaheeda iska sugto oo wixii daruuro ah ee haddii ay tixaan iyo siyaabo kale mooyaane inay kitaabka taabashadiisa iyo qaadidiisa iyo muxuu ahaa kitaabka keliya keligii ah ka akhrinta inay ayaamahaas iska ilaaliso yaa runtii fiican oo muxuu ahaa haweeneyda laga rabaa. Kolkay duruufo gaar ay jiraan Dee waxa weeyaan markaas waa loo ogol yahay korka hadday ka akhriyaysa, laakiin korka waa loo ogolaaday. Waayahay, ta saddexaad, almukthu fi lmasjidi, masaajidka inay fadhido, lalcubuuru fiih. Ha, inay masaajidka fadhido ayaa iyadana ka xaaraan ah ayaa la yidhi, limaa mara macaka fiimaa yaxrumu biljanaabati. Waxaana taa u daliila arrintii aan muxuu ahaa horay ugu soo sheegnay janaabada oo inaan masaajid la fadhiyin ama loo ogolayn qofka junubka ah, walaa junuban ilaa caabiri sabiil. Marka halkan la yidhi ma fadhihi karta haweene xayd lihi, run ahaantii haweeneyda waxeedu hadduu u hagaagsan yahay, sheekadeedu hagaagsan tahay oo protection fiican ay sidato oon waxba looga yaabaynin inay maaragtay ay masaajidka wax wasakhiya waxaasi ku soo gaadhaan, way iska dhegaysan muxaadarooyinka iyo cashirada ka socda oo way imaan, waa loo ogol yahay. Waxaa la diidayaa waxa weeye ilayn kolka la yidhi caabiri sabiil, caabir cab socodkaa xataa la dhex maraya haddii ay nijaasi imanayso, taa xataa waa loo diiday, maogtahay? Marka meesha waxaa laga ordaya waxa weya wax nijaasi inay meeshii ku daataan ama ay soo gaadhaan. Oo ilaa qofku sidiisa kale nijaas ma aha, nijaas ma aha. Oo mushrikiinta iyo dadkaaba nabigu wuxuu ku qaabili jiray masaajidka ayuu ku qaabili jiray. Dee inay soo maydheen oo jinaabo ka maydheen waxaa yaaba dee isweydiinayaba, magaran. Marka waa nijaas baa laga ilaalinayaa, ma aha wax kale ma aha. Wa mima yadullu, waxaa ku tusinaya, calaa ana mujarad alcubuuri laa yaxrum, maritaanku inuuna xaaraan ahayn, bilidaafati limaa sabaq, waxyaabihii aan soo maray kolka iyada oo la arkayo oo la yani la milicsanayo ama dib loogu noqonayo. Waxa ay soo warisay Caaisha radiallahu canha oo ay tidhi: qaalat qaala lii rasuulu llahi sala alla alay slam, nabiga ayaa wuxuu ii yidhi: naawiliinii isii alkhumrata, sijaajadka, min almasjidi, isagoo masaajidka ku dhex jira isoo sii yidhi masaajidka ee muxuu ahaa sijaajada iisoo dhiib. Faqultu waxaan idhi: innii xaa'id, ma xayd baan leeyahay anigu nabi alla oo dee hawlaha kama aga dhawaan karo. Faqaala wuxuu yidhi: ina xaydataki, xaydka aad sheegi, laysat fii yadiki, gacanta kuma lihid, gacanta kuma lihid, bimacnaa jirkaaga qayb ka mid a hadduu masaajidka daaqadiisa soo galo, waxala waxay taasi dhibaato leedahay ma jirtee. Waxaa la diidi waa wax nijaasi meesha inay yimaadiin wey. وعند النسائي عن ميمونة رضي الله عنها قالت, waxay tihi: taquumu ixdaana, midkaya way kacdaa, bilkhumrati, sijaajadka, ila almasjidi, masjidka, oo fatabsuduhaa, way baacisaa, wahiya xayd, iyadoo xayd leh. Sijaajadada iyo roogga dee la dhigayo iyo balka iyo waxaas ayay midkayo intay kacdo masaajidka soo dhigtaa, kol haddayna islahayn marka meesha waxbaa gaari masaajidka ayna islahayn. Qaalad waxay tiri sayida Maymuuna oo haweeneydii nabiga: taquumu, way kacaysay, ixdaana, midkayo, bilkhumrati, sajaajadka iyo wixii waxyaabaha lagu goglo masaajidka lagu tukado iyay ula kacaysay, ila lmasjidi, masjidka, fatabsuduhaa, way ku goglaysay, wahiya iyaduna haweenadaasi xaa'idun, iyadoo xayd leh. Khumradu hiya sajaada baa la dhaha, sajaajada weeyaan, aw alxasiir ama balka ama bal unba dee la wada garanayaa, dermana waa la idhahdaa dadka maaragtay meelaha qaarkood. Alladii yadacuhu lmusalli, taasuu qofka tukanaya dhigto weeye, liyusalliya calayhi, si au ugu tukado, si au ugu tukado waa tah, aw yasjuda, ama ugu sujuudo. Waxa kale ee ka xaaraana waxa weeye addawaaf. Waxyaabaha kale ee ka xaaraanta inay dawaafto. Wadalla calaa dalika maa mara fi ljanaabati, taana janaabadii baan kusoo maro, haweene xayd leh iyo qof janaaba, haweene janaaba leh ama nin janaaba leh midna inuu dawaafo ma aha, maxaa yeelay dawaafku waa salaadoo kale. Wamaa rawaahu lbukhaariyu wa Muslimu can Caaisha radi allahu canha qaalat, waxay tihi: kharajnaa, waan baxnay, laa nuraa ay laa naqsudu, annagoonan u qastaynin ama u jeedin, ila alxaja, xaj maahin, annagoo wax kale u jeedin ayaan baxnay bay tihi mar. Falamaa kunaa, markaan ahaanay, bisarafin, meesha la dhaha Saraf, xidtu, xaydkii baa iga yimid. Fadakhala, wuu ii soo galay, calaya aniga, rasuululahi sala allahu alayhi wasalam, nabigii baa ii soo galay, waana abkii anuu ooyay. Qaala wuxuu uhi: maa laki, maxaa kuu sugnaaday? Anafisti, miyaad xayday buu igu yiri. Nifaaska iyo xaydka waa macna isdaba jooga weeyaan, macnaha bimaada xaydkii baa kaa yimid oo kale wey. Qultu waxaan ihi: nacam, haa. Qaala wuxuu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam: ina haada, kaasi, amrun, waa amar, waa xaalad ama waa wax, katabahu llahu, eebba ku qadaray, calaa banaati bani aadama, ilmo bani aadam, ilmo Aadam, gabdhaha ilmo Aadam oo dhan ayuu Ilaahay ku qadaraye. Faqdii, gudo, Maa yaqdi wuxuu gudanayo alxaaju, qofka xaajigiihi, wax alla wuxuu camal samaynayaa samee, hayra an laa taduufii, hase dawaafin, bilbeyti, beytka un ha dawaafin oo ha ku wareegi. Wa fii riwaayatin xataa tadhurii, ilaa aad daahiroobayso, ilaa aad ka daahiroobayso beytka ha ka agdhow, ha ku dawaafin. Laa naraa ay laa nadunnu anfusanaa ilaa muxrimiina bilxaj. Laa naraa waxay ka dhigan tahay laa nadunnu, annagoon isku arkaynin ama u arkaynin, anfusanaa, naftayada, ilaa muxrimiina bilxaj, inaan xaj xidhannahay maahna wax kale, yani xaj uun annaga oo qasadka iyagu yahay ayaan meeshaabay tidhi. Ha bisaraftuna makaanun qurba Maka, waa sarafta lagu sheegay, waa meel Maka u dhow. Waagii in la inii sheegay mowi ha iyo inuu magacaas hadda jiraba iyo in kale. Anafasti kolkuu yidhina axidtii unbuu ka wadaa nabiga alay salatu wasalaam, maad saxayday. Faqdiiduna waxay ka dhigan tahay ifcalii, samee, maa yafcaluhu alxaaju, xaajigu wuxuu sameeyo oo dhan samee, oo ah min almanaasiki, manaasigta xajka. Manaasigtu yani acmaasha xajka la yidhaha manaasigta. Waayahay. Wayaxrumu cala alxaa'idi, haweeneyda xaydka waxaa kaloo ka xaaraana ziyaadatan calaa dalika umuurun ukhraa, umuuro kale, umuuraha kale, wahiya cubuuru lmasjidi, masaajidka inay dhex marta wey, walmuruuri fiihi, ama ay dhex qaado, idaa khaafa talwiitha, oo hadday ka cabsanaysa inay wax kaga daataan ama ay nijaas iyo wax saasi gaadho masaajidka. Lianna dama, dhiigu, najisun, waa nijaas. Wayaxrumu, waxa xaaraana, talwiithu lmasjidi, masaajidka in lagu najaaseeyo ama lagu wasakheeyo, binajaasati, nijaastaas iyo wagayriha, wixii kale oo min alaqdaari, dee wax xun oo maaragtay nijaasiya quruna in masaajidka loogu sabab noqdo ayaa xaaraana. Fa idaa aaminad, hadday aamin ka noqoto atalwiitha, yani wasakhayntaas hadday aamin ka noqoto oo ay dhacdo inayna wax wasakhayni meesha imanaynin, xalla laha almuruuru, waxa u xalaala marka inay dhex marto, kamaa calimta, saaad soo ogaatay. Waxaa kaloo ka xaaraana haweenada xayd kale asawmu, soom baa ka xaaraana. Falaa yajuusu, ma banaano, lilxaa'idi, haweenada xayd kale, an tasuuma, inay soomto, fardan walaa naflan, faral iyo sunno midna inay soomto. Wa daliilu dalika, taa waxa uu daliili maa rawahu lbukhaari, wuxuu Bukhaari soo wariyey iyo wa Muslimun, Muslim, can Abi Saciidin radia allahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu alay wasalam qaala, wuxuu yihi fi lmar'ati, haweeneydii, waqad su'ila, iyada oo la weydiiyey, can macnaa nuqsaani diinihaa, nuqsaanta naaquska xagga naaqisnimadu maxay tahay oo diintayada iyo caqliga yagu aw naaqus muxuu u yahay. Xadiis buu nabigu sheegay, yani oo leeyahay ha maa ra'aytu min naaqisaati caqlin wa diin adhaba lilubi rajuli alxaazim, au leeyahay nabigu alayh isalaatu wasalaam, ma arkin wax yani ka caqli iyo diin yar, ma garanaysaa, oo ninka maaragtay adkaysiga badan ee khatarta ah dee muxuu ahaa qaldi kara oo aan haweenahayn, yani haweenka isagoo ka hadlaya ayuu xadiis caynkaas ayuu sheegay. Markaasaa waxay idhahdeen, maxay ah rasuul Allow, wamaa ma nuqsaanta diintayada iyo caqliga yaga aad nagu sheegtay maxay tahay baa la yidhi. Ma garan ha qolooyinka dee meelaha godadka u doodoona waxbayba ka samaynayaan, moogtahay, ee diinta oo waxbaaba dee la sheegay oo hawka halkaaba le iyay odhanayaan, moogtahay. Marka uu macneeyey nabigu caleyhi salaatu wasalaam, uu macneeyey, wuxuu yidhi marka alaysa idaa xaadat, kolkay haweeneydu xayd leedahay ama ay xaydo, lam tusalli, ma tukata soo maaha, walam tasum, intaa waa in ka maqan nuqsaan diinteedii ah. Ma aha wax iyadu sabab ay shuqul ku leedahay, ma aha oo wax Ilaahay uu ku qadaray, wax alla wax u dhimayso oo kale ma jire, laakiin maalmahaas wixii camal ahaayee kolka daahirka tiin aad samaynayseen ma samaynaysiin. Marka waa hawl yar oo inaga maqan wey, intaas ka maqan yani xagga diinaha. Xagga caqliga markuu ka hadlayeyna, uu macnaynayena, mayna midkood yani markhaatigiinu muunan labadiinna ama laba haweena nin mauna u dhigmin ayuu yidhi oo kale. Ha taana dee waxaan malayn waaba aad bay maaragtay dadyawga diinta iyo diinta Islaamka meelaha ceebaha la daba taagan waxaa laga yaabaa inay wax badan ay kasan sameeyaan, laakiin kolleyba diraase ahaan oo markii dabeecadda haweeneyda iyo dabeecadda ninka iyo waxoo dhan la diraaseeyey, cilmiyada ku shaqa lihi, in yani masalan haweeneydu markay dee ama uur leedahay ama xayd leedahay ama xaalado badan oy marto ouna ninku auna marin oo ilowshaha iyo emotionka iyo waxyaaba iskaga bataan inay jiraan, waxyaabahaas maaragtay ayaa iyada oo dhinacyaasha laga eegayo Ayaa maaragtay xagga markhaatiga iyo howlahaasna sidaa loo yidhi ayaa la yidhi. Markaas kolley culimada howlaha u gaarka ah sharxyaal intaasi kasii badan waa laga yaabaa in loo sii sameeyo. Wa calaa dalika alijmac, sidaasaa markaas ijmaac uu yahay. Ijmac waa maxay? Haweeneydu inaanay soomaynin, ma garanaysaa, markay leedahay xayd. Wa taqdi alxaa'id, haddaba soomkii iyo salaadii may wada qallayni mise mid bay qallayni haweeneydu? Waxaa la yidhi wataqdi alxaa'idu, haweeneyda xaydka lihi way qallayni maa faataha, wixii ka tegay oo min sawmin sawm ah, min sawmi alfard, soomkii faralka ahaa, bacda duhriha, intay daahir noqoto. Walaa taqdi salaad, salaada laakiin qallayn mayso. Wa idaa daharat, markay daahir noqoto ay intahaa xayduhaa, xaydkeeda uu ka dhammaado, wajaba calayhaa sawmu, sawm baa waajib ku ah, walow lam takhtasil, inayna maydhaninbe, inayna maydhaninbe. Waxa weeyaan haweeneyda xaydkii markuu ka dhammaado habeenkaa way iska niyooni, soomkeediibay xidhani, hodhow salaada subax oo kale unbay u maydhani, soonkeedii uu xidhan yahay. Ee ka yacni shardi uma aha maydhashi, shardi uma aha muxuu ahaa soonka siduu salaada ugu yahay. Salaada inay maydhato maahina dee maba tukan karta, soo maha? Soonka laakiin way iska sii xidhan kartaa, way iska xidhan kartaa. Xataa iyadoo xidhatay hadday hurda la tagto, subaxii kici weydo, toosi weydo, duhuradii uuna is aragtay iyadoo huruda, soonkeedii waa caadi. Marka waxaa laga yaabaa qaar dumarka kamid ihi oo amaan maydha inay yidhahdo doona soonkiiba saas ay maalinkaas ku yara dhaafo. Marba go-itaanka uu bahalku joogsanaya xaqiiqa ahaan u ogaanaysa inuu ka joogsaday, taa un weeyaan. Rawa Albukhaariy wa Muslim walafdu lahu can Mucaada qaalat waxay tidhi: sa'altu Caaisha, Caaishaan weydiiyey, radia allahu canha, raalli Allah ka ahde. Faqultu, waxaan idhi: maa baalulxaa'idi, xaydka maxay tahay sheekadiisu? Taqdi sawma, xaa'id, haweeneyda xayd kale warkeedu muxuu yahay? Taqdi sawma, soomka way qallaysaa, walaa taqdii asalaata, salaadase ma qallayso. Waybay u qallayn laadahay salaada oy soonka u qallaysaa wey su-aasha kale haddii loo dhigo. Qaalad waxay tidhi: kaana yusiibunaa, arrintaas wayna heli jirtay, daalika arrinkaasi oo xaydkaasi, maca rasuulillahi sala allahu alayhi wasalam, markuu nebigu nala joogay. Fa nu'maru, waxaa lana fari jiray, biqadaa'i sawmi, soomka un inaan qallayno, walaa nu'maru, lanama fari jirin, biqadaa'i salaati, salaada inaan qallayno. Walacala alxikmata, waxaa laga yaaba xikmadda arrintaa ka dambaysa inay tahay fi dalika ana salaata, salaada, tukthiru, takthuru, way fara badan tahay oo fa yashuqu, dhib bay noqoni, qadaa'uhaa, in la qalleeyahay, bikhilaafi sawmi, soomka. Laakiin dee saa maahin, waa bil mar keliya hata sanadka o dhan imanaysa, marka waa arrin la samayn karo. Ta saddexaad ee ay kala kaga duwan tahay ama ay la gaarka tahay haweeneydu waxa weeye alwad'u, ay aljimac walistimtaac walmubaasharatu bima bayna surati ila rukba. Alwad'u, in loo tego ama galmood baa xaaraan ka ah, ay aljimaacu walistimtaacu, iyo in laga yani laga taataabto ama lagaga raaxaysto, iyo walmubaasharatu, mubaasharada iyo istimtaac waa isku mid una, taataabasho iyo waxyaabaha caynkaasa, bima bayna surati, inta xundhurta iyo warukbati udhaxaysa, xundhurta ila rukba, liqowlihi tacaala: factazilu nnisaaa, haweenka ka dheeraada, yani ha u dhawaanina. Dhawaansho maxay ah? Dhawaansho galmooda wey, iyo meelihii oo howlahaas laga yaaba inuu maaragtay u sabab noqoto inay muxuu ahaa ay arrintaas mamnuuca ku gaadhsiiso laga yaabo. Intaas iska dhulkaas oo dhan iska ilaali baa lagu yiri. Factaziluu, ka dheeraada, annisaa, haweenka, filmaxiidi, markay xayd ka leeyihiin, walaa taqrabuuhuna, ha u dhawaanina, xataa yadhurna, ilaa ay daahir noqonayaan. Fa idaa tadaharna, halkaas ma aqaan inuu aayaddaasi niga fa idaa tadaharna kaygoo kale, fa in tadaharna buu qoray, laakiin aayaddu waxa weeyaan fa idaa tadaharna, markay isdahiraan ee daahir noqdaan, faatuuhuna, u tega, min xaysu amarakum Allah, meeshuu Ilaahay iniga amray inaad uga tagtaan. In Allaha eeba yuxibu, uu jecel yahay, atawaabiina, kuwa toobakeenka badan, wa yuxibu almutadahiriina, kuwa isdahira. Marka wax weeyaan factazilu nisaa fi lmaxiidi walaa taqrabuuhuna xataa yadhurna, xataa yadhurna. Dhegeys, carabiga markaad u fiirsanaysid, xataa yadhurna waxay ka dhigan tahay ilaa xaydkii ka dhammaanayo. Islaantu xaydku ka dhamaaday, galmood may dhici karaysaa? Maya, waa sida salaada oo kale taas, ilaa ay maydhanayso. Qiraa'o kalea markaa kuwa caddayso, waxaa la yidhi xataa yadaharna, xataa yadaharna waa qiraa'o kale oo Qur-aanka ah oo loo akriyo Oo muxuu ahaa kuu sheegaysa ay xataa yaktasilna, ilaa ay maydhanayaan wey taa macnaheedu. Tanna waxay kuu sheegaysaa ilaa u joogsanaya baalku, ha yadhurnadu, ilaa ay daahiroobayaan. Waaya marka xataa yataharna ama xataa yadhurna sidii loo akriyaba. Wa rawaa Abu Daawuud can Cabdillaahi bni Sacdin radia allahu canhu anahu sa'ala nabiya sala allahu alayh wasalam, nabiga ayuu weydiiyey oo wuxuu yihi: maa yaxilu lii min imra'atii wahiya xaa'id? Haweenadeyda maxaa iiga bannaan waktigay caadada leedahay? Qaala wuxuu yidhi: laka maa fawqa alizaar, inta yara gundhataha ka sarraysa iyaa kuu bannaan buu yidhi. Ma garan gundhataha ama macawista inta lagu xidho wixii ka sarreeya. Waaya walizaaru, izaarku athawbu waa marada alladii kaasoo yasturu astura wasad aljismi, jirka intiisaa dhexda, iyo wamaa duuna, ha ay wamaa duuna iyo wixii ka hooseeya. Wa huwa maa bayna surati, waa xundhurta, iyo ila rukbati, jilbaha inta udhaxaysa, gaaliban sida badan. Ha waayahay markaa waayahay muxuu yihi markaa xadiiska ama su-aasha nabiga la weydiiyey alayhi salaatu wasalaam waxay ahayd, ninkaas baa u yimid nabiga, wuxuuna yidhi: haweenadeeda maxaa iiga xalaal ah markay xaydka leedahay? Wuxuu yihi marka nabigu alayhi salaatu wasalaam: laka maa fawqa alizaar, oo inta ka sarreysa intaa dhexda ee wax lagu xidho inta ka sarreysaad leedahay buu yidhi. Waayahay izaarka markaa laguu sheegay waa maxay? Walizaaru athawbu aladii yasturu wasad aljismi wamaa duun. Waxaa la yidhahdaa wixii lagu xidho intaas dhexda ilaa iyo wixii xagga hoose ah lagu xidho ayaa la yidhahdaa. Waxaana gaar ahaan uu yahay wa huwa maa bayna asurati ila arukbati gaaliban, xundhurta ilaa jilbaha inta udhaxaysa waxa lagu xidho ayaa la yidhahdaa. Marka axaadiis kale ama nusuus kale oo kuu sheegaysa ayaa jirta in haweeneyda yacni wax kastaba uu bannaan yahay ilaa nikaax, wax kasta ay kaaga bannaan yahay ilaa nikaax. Ilaa nikaax waa maxay? Nikaax maxaa looga jeeda? Iminka lama guursanaye, yacni galmoodkii caadiga ah waxaan ka ahayn uu kuu bannaan yahay odhanaysa, garanaysa. Marka kani xadiiskan marka masalan xagga ixtiyaad amase waxa weeyaan inuu qofku careful ahaado, masalan de hadduu meelaha ka agdhadhawaado, dee dhulkaa mamnuuca, meeshii mamnuuca hadduu ka agdhadhawaado, bilow wax mamnuuca ku dhac ninkii taa looga cabsanayo, dee waxa weeyaan intaas la yidhi ha kasoo agdhawaanin uunan iskugu dhawaanin, ma garanaysaa? Laakiin xalaal iyo xaaraan marka laga hadlayo, waxaanan ka ahayn u tegid ama galmood waxaanan ka ahayni wuu u bannaan yahay ayaa la yidhi. Markaas waad fahmi kartaan dee markaas. Waaya waxyaabihii maydhiga waajib ka dhigayay baan ku dhex jiray, soo maaha? Tanna waa tiisii saddexaad. Bimacnaa waxaan soo marray janaabaan soo marray, xayd iyo istixaado, xayd iyo istixaado oo mid keliya laga soo qaaday. Halkan teedii saddexaad oo alwilaada, alwilaada ama nifaas, haweeneydii markay umusho. Wilaadadu waa maxay? Wa hiya wadcu lxamli, uurkeeda haweeneydii ama umulidii ay umulaysay weyaan haweeneydii oo umusha. Qad takuunu alwilaadatu, dhalmadu waxay noqon kartaa inay yani haweeneydii umusho, walaa yacqubu ounan la xidhiidhin amase waxa weeyaan ayna dhicinba khuruuj lwaladi, khuruuj alwaladi, walaa yacqubu ayna ka daba imanin khuruuj alwaladi, ilmaha soo bixidiisa, damun dhiigba una ka daba imanin ayaa dhici karta layi, ma garan? Fa xukmuhaa, markaa xukumkeedu xiina idin xukmu ljanaabati, waa haweeney janaaba heshay oo kale un. Maxaa yeelay waa ilmo ka yimiday labadoodii biyo iyo isku tagoodii oo halkaasaa laga dabageeyey, ma garan? Marka hadduu dhiig iman waayo oo wax dhiigii ka iman waayo, ilmaha kasoo bixidaas darteed bay u maydhan weeye. Lianna alwalada, ilmuhu, muncaqidun wuxuu ka abuurmay min maai lmar'ati wa maai rajuli, labadoodii biyayowbuu ka abuurmay, maau lmar'ati, haweenada biyaheedii, iyo wa maau rajuli, iyo ninka biyihiisi. Walaa yakhtalifu alxukmu mahma ikhtalafa alxamlu lmawduuc. Walaa yakhtalifu, iskhilaafi maayo, alxukmu, xukumku, mahma ikhtalafa alxamlu, uurkani amase dhalmadan Imatay dhalmada uunbaa muhiim ah inay ma ilmo yaroo iminka ma dhicis buu ahaa ma maxay buu ahaa, waxuuna haddayba kasoo baxeen haweeneydii, waxa weeyaan way meedhanaysaa wey. Aw dariiqatu wadcihi, ama siduu u dhashay maaragtay, ha, oo siduu u dhashay, xataa haddii dee maaragtay malaha lagu qalo oo kale. Wa idaa caqaba khuruuji lwaladi damun, dhiig hadduu ka daba yimaado ilmaha dhalashadiisa, wahuwa alqaalib, waana sida caadiga ahe, sumiya waxaa lagu magacaabaa nifaasan, kaas waxaa la yidhaha nifaas baa magaciisa la yidhaha. Wa tacallaqat bihi axkaamun, markaa halkaas waxaa imanaysa axkaam, ilayka bayaanuhaa, sidan soo socota ah, axkaam ama waxaa dee imanaysa arrimo oo arrintaa la xidhiidha nifaas ama dhiiggaa ilmaha ka daba imanaya la xidhiidha. Annifaas macnaahu, macnihiisu waxa weeye nifaaska xagga luqada alwilaada, waaba dhalashadaba, ilma inuu dhasho ayaa nifaasa, oo dhalashadani ilma ka soo baxay haweeneydii baa nifaasa. Wa sharcan, xagga diinta iyo sharcigana waxaa la idhahdaa addamu alkhaariju, dhiigga ka soo baxa caqiba alwilaadati, haweeneydu markay umusho dabadeed dhiigga ka yimaada. Wa sumiya, waxaa lagu magacaabay nifaasan. Maxaa lagu magacaabay nifaas? Waxaa la yidhi liannahu isagu yakhruju, uu soo baxaa baa la yidhi, caqiba khuruuji nafsi, dhiiggaasi wuxuu yimaadaa naf noole intay haweeneydii ka soo baxday kadib. Wa yuqaalu lilmar'ati, haweeneyda waxa la yidhaha nufasaa, haweene nifaas le baa la yidhaha, nifaas qabta. Naf nooli inuu nooleynba baa ilmuhu kusoo baktiya caloosha dhexdeeda, soo maaha? Yani naf baa waxbaa ka soo baxay, caadi ahaan inuu noolaada ahayd, hadduu duruuf kale imatay uu soo dhintay waa sheeko kale, laakiin naf ayaa ku dhex abuurantay marka oo kasoo baxday iminka. Wadamu, dhiigga, alladii kaasoo yakhruju soo baxa athnaa'a dalqi, foosha waqtigay foolanaysa haweeneydu, dhiig baa iska iman kara. Dhiiggaas muxuu yahay? Salaadii may u dayni? Maxay samayni? Muxuu yahay? Ma garanaysa? Waktigay foolanaysa haweeneydu dhiigga imanaya, oo maca khuruuji lwaladi, ama ilmaha yar lasoo soo raacraacaya intuuna ilmuhu soo dhammaanin, laa yuctabaru, laguma magacaabo damu nifaas. Kaa damu nifaas maaha, nifaasku waa inuu ka dambeeya dhalashada. Litaqadumihi, wuxuu kasoo hormaray calaa khuruuji lwaladi, ilmaha soo bixidiisii buu kasoo hormaray dhiiggaasi. Bal yuctabaru, waxaa laga soo qaaday dama fasaadin, dhiig iska soo baxay uunoo iska fasaadaho, aanan muxuu ahaa aanan ahayn dhiig nifaas aan ahayn, oo yani xabururin iyo maxay iyo magac kale iyo waxaasuu iska yahay, moogtahay. Wa calaa dalika, taas tajibu, waxa ku waajiba halkaas, waxaa waajib ku noqonaysa haweeneyda dhiigga noocay ka yimaada kolkay foolanayso, asalaatu, salaadii waa ku waajib. Salaadba macnaa xasuusanaya odhan de, moogtahay, yuu daabanaya, ma garanaysaa, fool iyo hawl kulul baa meesha jirta, moogtahay. Marka laakiin salaadii dee inay dee iskala garan weydo aada khaatiyaan u tahay waa halkeeda taasi, oo dee hodhow maaragtay ay gadaal ka tukato. Laakiin waxa weeyaan salaadii mar hadduu caqligii weli joogo lagama tegayo, lagamana daynayo. Wa calaa dalika tajibu salaad, salaaddii waa waajib bay ku tahay athnaa'a dalqi, markay foolanayso, walow ra'at dama, dhiig xitaa ha iska araragtee. Dhiiggaas way intay dadaali karto unbay dadaali, way ka is-istijooni, hadduu meel ka gaadho jirkeedii waxaa iska maydhmaydhi, marka salaadeediina way tukani. Wa idaa lam tatamakan min asalaati, salaad hadday ka gaadhi weydo, wajaba qadaa'uha, salaadii oo dee iyadiiba ay miir roganto amase waxa weeyaan ay waqtigii salaad waqti hore u dhammaanaysay ayaa waxa weeyaan waqtigeedii ay umuraysaa. Marka salaadii ay waqti ay tukan karto au soo maray iyadoon weli umulin, salaada waxaa la yidhi haweenadaasi ha qallayso, wajaba qadaa'uha, way qallayni. Maqribkii oo kale iminka ayay umushay iyadoon weli maqribkii tukanin, laakiin maqribkii wuxuu soo galay iyadoon weli umushii ama sariirtii dee la jiifinin oonan hawsha dee weynigeedii auna ku bilaabmin oo tukan kari lahayd. Marka waa inay u fiirsato waxyaabaha, waa la iska yar slide, waa la iska waxaa loo yar qaataa un si yaroo fudud, moogtahay. Salaada in aada iyo aad muxuu ahaa qofku ugu fiirsado, ma tukan karayay waqti aan tukan karayay muu meeshaa soo maray? Hadday haa noqoto, waa inay hodhow markay dhiigga ka maydhato inay maaragtay ay salaada qalayso. Muddatuhu, nifaaskan aan sheegayno ee ka dambeeya ilmaha dhalashadiisa dabadeed yimaada, intee in la-eg bay muddadiisu tahay? Wa aqalu muddati nifaasi, nifaaska muddadiisu laxda, mar keliya hatuu dhiig kasoo yar boodi karaa haweeneyda markay umushay kadib, laxda yar, sakan sakana yar. Waqad yamtadu ayaaman, ayaama inuu socdana way dhici kartaa. Wa qaalibuhu, laakiin inta badani, 40 yawman, 40 bax unbaad maqashiin weligiin, sooma? 40 bax, way 40 baxday, waa maxay maxay.
Waa 40 bixi ilmaha yar malaha, xataa dee 40 baxa ahaan baa dad badan madaxooda galayo, xataa hadduu dhiiggaasi waayo hore ka dhammaaday malaha 40-kaa baba sugaan malaha qaarkood, gaar ahaan dee waktiyaashii ayna sidaas dadku ayna fahamka diinta oo iska yaraa. Lakiin iminka waxaan rajeynayaa inay aada iyo aad arrintaas la iskaga fahamsan yahay oo hadday toddobaad kaga dhamaado, 2 toddobaad kaga dhamaado, hadduu 20 cisho kaga dhamaado, 20-keedaa ku maydhan, salaadeedina way tukanaadeed, khalaas. Laakiin sida caadi ahaan waxaa lagu yidhi waa 40-kaas uu ka socdaa dhiiggaas, wa aktharuhu 60 yowman, 2 bilood inuu ka socdana way dhici kartaa baa la yidhi, 2 bilood oo gaaro sidaas maaragtay si caadiya maaha oo badan, laakiin waa la arkay, iyadana waa la arkay. Famaa zaada calayha, 60-kaa cisho wixii ka bataay, fa huwa istixaadatun, waa dhiiggii xanuunka ahaa buu halkiibuu gali markaas. Wal aslu, asalka loogu noqonaya arrimahan oo kale, muddada dheer, muddada yar, muddada caadiga ah, fi hada alistiqraa'u, waa waxa laga ogaanayaa un dadka unbaa laga ogaanaya xaalad caynkaasi may dhacday, way dhacday, ma la arkay haweeney intaa uu dhiig hayay, waa la arkay, waa la qorayaa marka, waa la sijilaya, garanaysa. Kamaa calimta fi muddat alxayd, saad muddadii xaydka aan kusoo ogaanay inuu waktiyaal yar iyo wakti dheer iyo waxyaabaha kale lahaan karo, waxaa lagu ogaanaya, ma garan, waxa weeyaan waa in dee tajaarubta un lagu ogaado, khibrad, experience un. Waxaa la sheegay haweeney intaa xayd lahaan jirtay, haweeney intaa istixaada lahaan jirtay, haweeney intaa nifaas hayay baa jirtay, markaasaa maarata saas lagu arkaya. Maa yaxrumu binifaas, nifaaska maxaa xaaraan ku ah haweeneyda nifaaska leh? Ha umusha a yani nifaas waaya malaha af Soomaali magac kale oo lagu yidhaahdo ha umulta iyo dhiiggii umusha iyo mooyaan kolley bal. Ha ajmaca alculamaau, culimadu waxay ku kulansan yihiin calaa ana nifaasa, nifaasku kal xaydi, sida xaydka oo kale inuu yahay, fii jamiici axkaamihi, wixii aan soo sheegnay oo dhan. Haweeneydan umusha ihi waxaa ka xaaraan ah wixii haweeneyda xaydkale ka xaaraan aha oo dhan baa ka xaaraana, taas iyada ku kooban tahay. Waaya waxaa dhici karta mararka qaarkood haweeney uur leh inuu dhiig ka yimaado, haweeney uur leh inuu dhiig ka yimaado, dhiigga halkee la raacin, muxuu noqoni? Idaa ra'at alxaamilu, haweeney uur leh hadday aragto daman dhiig, wa balaqat oo au gaadho muddatuhu muddadiisu aqala muddat alxaydi, intii ugu yarayd oo xayd hayn karaya haweeney oo habeeniya maalina, oo walam yatajaawas aanu dhaafina akthara muddat alxaydi, intii ugu badnayd oo xayd hayn karaya haweeneyda oo 15-kii cishaa, uctubira haada dam, dhiigga waxa laga soo qaaday xaydan xayd cala ladhari, sida caadiga, sida raajixa ah ee loo badan yahay dhiig xayda inuu yahay baa laga soo qaadi. Fatadacu salaata, salaada way ka tegi, wasawma, sawmka, iyo wa kullu maa yaxrumu cala alxayd, haweeneyda xaydkale wixii ka xaaraan ahaa oo dhan. Amaa idaa kaana, haddii uu yahay addamu dhiig alladii ra'athu oo ay aragtay aqala min muddati alxayd, habeenay maalin inuu wax ka yar hadduu hayay, amase intii ugu badnayd iyuu dhaafay, uctubira alaqalu, waxaa laga soo qaadi intani ka yar waktigii ugu yar waktigu haynaya ee ugu yaraa, wax ka intan ka yar u hayay, iyo wazaa'ida dama istixaada, iyo kani ka batay waktigii inuu hayo ahayd ee ugu badnaa, waxaa laga soo qaaday inay yihiin dama istixaada. Haddiiba habeenay maalin wax ka yar dhiig ay isku aragto, waa dhiig xanuune maaha, marka inaanan xayd yani lagu daba qori maayo ama laga soo qaadi maayo. Hadduu 15-kii dhaafana sidoo kale. Wa akhada xukmahu, xukumkiisiibuu qaadan, min xaysu salaati wa gayriha, salaad iyo keyrkeedba wuxuu qaadani maxay? Xukunkii istixaadada ayuu qaadani, waa hadduu muddadii ugu yarayd ka yaraado ama muddadii ugu badnayd ka badnaado. Wa qiila, waxaa la yidhi addamu dhiigan alladii kaasoo taraahu lmar'atu alxaamilu, haweeneyda uurkale ay aragtahay, yuctabar waxaa laga soo qaaday dama istixaada mutlaqan, kolleyba waa dhiig xanuun iyo si kale ku yimid unbaa la odhan, kayfa kaana, siduu doonaba ha ahaadee, walaysa dama xaydin, dhiig xayd ma aha uun baa la odhan baa la yidhi. Ma garanaysaa? Taas waa culimada qaarkood sida ay yidhaahdeen wey. Lianna alxamla, xamligu, uurku, yasudu wuxuu oodaaba makhraj alxayd, meeshii helinkii xaydkaba uurkanaaba maaragtay la wareega sheekadiiba. Marka sidaa darteed haweeney uur leh xayd ma yeelan karta baa layidhi, inkasta oo haddana dee waxa weeyaan ha yaraata sheekada waa la arkay la yidhi.
Waayahay, wa hada alghaalib alakthar, sida ugu badan ee dee caadiga ah weeyaan in ay muxuu ahaaye haweeney uur leh xayd yeelan weydo. Wa xaydulmar'ati, haweeneyda xaydkeeda athnaa alxamli, inay yani waxaydulmar'ati, haweeneydu inay xaydo athnaa alxamli, marka ay uur leedahay, in lam yakun, hadduuna ahayn mumtanican, mid aan dhici karaynin, fa huwa naadirun jiddan, waa very rare weeyaan, aad buu u yaryahay. Inuuba dhicinba ayay u badan tahay, laakiin haddii ay dhacdo waa wax aad iyo aada u yar baa la yidhi, wax aad iyo aada u yar. Waaya, halkana bal eeg, waxaan ka arkaynaa maxay uurka, muddatulxamli, haweeneydu intay uur lahaan kartaa. Uurka de 9 bilood waa nin sidaadoo sagaalun ku dhashay oo sagaal ku dhow un baa la yidhaha, sooma? Muddooyin yar oo kaleo jiro oo ama yar ama dhaafa ama ka yar intaas ayaa jira. Aqaluhaa, inta ugu yar ee ilma ku dhalan karo, wa aqalu muddati alxamli, muddada ugu yar oo ku dhalan kara ilmo waxa weeye 6 ashhurin, 6 bilood. 6 bilood, toddoba ku dhalow ba waan maqalaa horta, lixduna waa maar lix way jirtaa baa la yidhi, laakiin toddobada ubaan maqalaaba moogta. Waayahay, 6 bilood baa la yidhi, akhdan min alaayatayn alkariimatayn, iyadoo laga soo qaadanayo qowlka Ilaahay oo Eebba yidhi: wa xamluhu wa fisaaluhu. Xamluhu, intii uurka lagu siday, iyo wa fisaaluhu, markii naaska laga daayay, 30 shahran, 30 bilood bay isku noqdeen. Ha do your mathematic, mathematic balyar samee. 30 bilood baa lagu yidhi, moogtahay, 2 sano naaskii baa la yidhi oo ilmuhu wa fisaaluhu fii caamayn bay aayadda kale ku tiri, moogtahay. Intii naaska laga daaya waa 2 sano, magaran? 12 iyo 12, 24 bilood, soo maa? Maxaa soo hadhay de? Sow lix ma waa intaas? Marka muddada ugu yar aayadda iyadoo laga dhaqaaqayo ayaa waxaa lagu yidhi 6 bilood ilmuhu hadduu ku dhasho waa ilmihii odaygaas un weeyaan, inaan meelo kale lala korkorin oo meesha waxyaaba kale laga ordaya, mogta. Ha, waayahay, ay fitaamuhu can irdaa. Faida kaanat muddatu majmuuci alxamli, waktiga isku geynta, yani waktiga uurka iyo waradaaci, waktiga naas nuujintu, 30 shahran, 30-kaa bilood, oo wa kaanat muddatu radaaci waxdahu caamayni, muddadii au naaska nuugayay ay iyada keligeed noqotay 2 sano, kaanat muddatu lxamli, muddadii uurku waxay noqon markaa 6 ashhurin, 6 bilood. Wahiya aqalu muddatihi, waa inta ugu yaro ilmo ku dhalan karo, ku noolaan karo. Fa idaa jaaat ilmar'atu, haweenaydii hadday la imato, biwaladin, ilmo, bacda zawaaji, ha intii la guursaday kadib, biaqala min 6 ashhurin, 6 bilood wax ka yar, wahuwa xayun, ilmahaasna au noolaado. Hadduu iska soo dhiciso de waa taa, waa sheeko kale, miscarriage ku dhaco waa sheeko kale taasi. Ilmo nool hadday dhasho 6 bilood iyadoo ina dhammaanin, laa yahbutu, lagu qori maayo, nasabuhu, ilmaha yar abtirsiintiisa, liabihi, aabihi. Meel kale howlahaas bal ha laga fiirsado weeye. Sheekadu sheeko sahlan maaha. Waaya, haalibuhaa, sida ugu qaalibka ah laakiin ee ilmo ku dhashaay, wa qaalibu muddati alxamli 9 ashhurin, waa 9 bilood, akhdan min waaqici alxaali, sida caadiga aheeda dhaqanku yahay ee la yaqaano. Fain kaana ha fa ina caamata annisaa'i, haweenka badankoodu ama sida caadiga aba, yelidna waxay ku dhalaanun bacda bad'i alxamli, intay kolkay uuraystaan dabadeed, bi9 ashhurin, 9 bilood bay uurka ilmaha ku sidaan. Ow yaziidu calaa dalika, ama in yar buu dhaafi, ayaaman, maalmo yar, qaliilatan oo yar, ow yanqusu, ama uu ka yar. Yani 9-ka bilood maalmuu yar dhaafi ama maalmuu maaragta ka yar dhinmay, magaran? Oo ila habeenkii ay sheekadaasi guntantay bal yaad garanaynba moogtay. Marka dee kolka 9 bilood laleeyahay, sagaalkiina sideeda u dhamaatay, laakiin siday xisaabta dadku ay xisaabsanayaan ayaa laga yaabaa inay ka yar tahay, sagaalkii ka yar tahay. Calaa kulli xaal, ama maalmay dhaafi ama maalmay ka dhinmi ama garanaysa. Aktharuhaa, inta ugu badan, tan ayadna cajiib noqon moogtahay, wa aktharu muddati alxamli, inta ugu badan, cinda Shaaficiy raximahullah, Imaamu Shaafici agtiisa, 4 siniina, 4 sano wey. 4 sano waa ilmo maaragta kusoo weynaaday oo isagoo ilkalu dhashay iyo waxyaaba caynkaas uma yar maqashiin marmar. Wahiya muddatun in lam takun mumtanicatan, waa muddo haddii aanay jirinba oy mamnuuc ahayn, fa hiya naadiratun lilgaaya, waa muddo wax dhac, yani hadday ma dhacde, haddayba se dhacdo waa wax aada iyo aad reer u ah. Oo marka arrimahani Waxyaabo sharciyaa ka ratibmaya, moogtahay, dhaxal hadday tahay, maxay hadday tahay, waxyaabo fara badan ayaa maaragtay ka imanaya. Sidaa darteed waxyaabo badan oo isku xidhxidhan baa jiro oo arrintaas loo hubsanaya. Waqtiyaashaana dee hawluhu way iska adkaayeenoo dee dhakhtar wixii sheegaya iyo waxaan isla markaaba iminka la garanayo ma jirin. Marka waxay ahayd in dee bal la sugo uun muddo oo ay dhacdo maaragtay inaa ruuxii inay uur leedahay. Bimacnaa waa la arkaya inay uur leedahay, uur wayba leedahayba, laakiin ilmihii maba soo dhalanba ama xanuuna shubanna oo mararka qaarkood ilmihii baa iska soo shuma shuma shumo, haddana inbuu Ilaahay uun ku yar hadho oo sidaasay u socotaa u socotaa, yacni wax dhici kara inay tahay mararka qaarkood haweeneydu inay uur leedahay la ogyahay ilaa iyo intaa oo sano aw ay dhici karta yani. Waaya wahiya muddada walaakinaha taqacu, waa wax dhici kara. Waqad waqacat bilficli, wayna dhacday. Wa calaa wuquuciha, dhicidda ay dhacday darteed buu bana Shaaficiyu, Imaamu Shaafici ku dhisay, raximah llahu, raali Allah u naxariistay, qowlahu, qowlkiisana ama ra'yigiisana uu ku dhisay. Nuqdada u dambaysan kusoo gabagabaynayni waxa weeye almowt, waxyaabihii maydhiga waajibinayay. Maydhi maxaa waajibay? Dee mowtka qof dhintay waxba kuma waajibayaane, dadkii au ku dhex dhintay baa waxa weeyaan ay waajib ku noqonaysaa inay maydhaan. Idaa maata, markuu dhinto, almuslimu, qof muslimi, wajaba, waxa waajiba, cala almuslimiina, muslimiinta, taqsiiluhu, inay maydhaan baa waajiba, inay maydhaan baa waajiba. Wa huwa isagu, wa huwa maydhigu, waajibun, waa waajib, kifaa'iyun, oo la iska kaafii karo. Kifaayigu waa maxay? Waxaa jira wax fardu kifaaya iyo fardu cayn. Xaggii hore kolkaan sheegayna definitionada ayaan soo sheegnay. Fardu kifaaya waxa weeyaan waxa dadka qaarkood hadday sameeyaan dadkii kale uu ka dhacayo een hawshaa ka qayb qaadanin, waajibka ka dhacayo. Marka dadkii hadday qaar maydhaan maydkii, intii uu ka dhici. Idaa qaama bihi lbacdu, bar hadday arrintaa u kacaan oo min aqribaa'ihi, qaraabadiisiiya, aw kayrihim, ama kayrkoodba, saqada talabu, arrintii laga rabay way ka dhici, can ilaakhariina, kuwii kale. Wa idaa lam yaqum, hadduu cidiba ay u kici weydo, bihi isaga, bihi ay bilgusli, maydhiga ama arrinkan ay cidiba u qumi weydo ama u kici weydo axadun, athima aljamiicu, dadkii oo dhan way dambaabayaan. Dadkii au maydkaas ku dhex dhintay haddii la maydhi waayo oo la aasi waayo oo la kanfi waayo oo wixii salaadii lagu tukan waayo, intaasoo dhan waxaa laga rabaa dadka muslimiinta uu maydkaas ku dhex dhintay, qofka muslimkii ayaa laga rabaa. Hadday la samayn waayo, soo maaha, magaaladaasoo dhan dembi weyn bay wada gashay wey. Waayaha, athima aljamiic, dhammaan way wada dambaabayaan. Watajibu, waxa waajiba, niyat lgusli, inuu niyoodo qofkan maydhayaay, cala alghaasili, kan au maydhayo, inuu yani meyd maydhayo inuu niyoodo. Hada fi gayri shahiidi, kii shahiidnimada ku dhintay isaga la maydhi maayo, dhiiggiisa unba saas loogu oo khalaas, dhiiggiisa oo hadhow udgoonkiisa laga yaabo ayuu soo bixi doonaa ayaanta qiyaama. Ama shahiidu, shahiidka, fa inahu laa yugasalu, lama maydho. Wasayatii tafsiilu axkaami lmayiti, meyidka axkaamtiisuna way noo iman doontaa fi baxthi aljanaa-is, mawduuca janaa-ista markaan ka sheekayn doono. Wa daliilu wujuubi qusli lmeyt, meydka in la maydho waxa u daliila maa rawaahu Ibnu Cabaas radi allahu canhuma ana rasuula llahi sala allahu alayhi wasalam, nabigu qaala wuxuu yihi fi lmuxrimi, qofkii muxrimka ahaa, ninkii muxrimka ahaa, alladii kaasoo waqasadhu naaqatuhu, ay tuurtay ama ka dhacay hashiisa ka dhacay, wuxuu de sidii ku dhintay, qoorta unbaa saa noqotaa la ninkii oo xajka oo hasha ku xajiyaya unbuu maaragtay kasoo dhacay, qoortaaba isku laabantay, marka sidiiba ku dhintay, nin xaaji ahay. Iqsiluuhu buu yihi nabigu, maydha, bimaa-in, biyo, wa sidrin, iyo caleen gob ku maydha. Waqasadu waxa weeye ramadhu wadaasad cunuqahu, way muxuu ahaa, way wuxuu ka dhacay hashiibuu ka dhacay, markaas weliba kaga sii joogsatay qoortaa layidhi, qoorta kaga sii joogsatay. Waayahay. Hada wabillahi tawfiiq, sala allahuma calaa sayidina Maxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.